Shirkii kasoo qodobadii ka soo baxay totally ma ahayn wax Soomaaliya lagu hogaamin karo. Hadalka ummadda Soomaaliyeed la yaabtay oo goodinta ah na waxa weeye doorashaan qabanayna haddii Xasan doorasho war doorasho ummadda Soomaaliyeed baysan dan nimankaani u hayn meesha isugu tegey. Ummadda Soomaaliyeed dan uma hayaan, midda Puntland dan uma hayaan, midda 13-ka sano dhibaataysaneeda Jubbaland baysan dan u hayn. Wax dana looma hayo dadkan. Yamaaraad baa nimankaa meesha isugu geeyey. Waa mataqaanaa kooxo siyaasadda ka ganacsada oo waxa weeye shirkaas macnaha duuduub haddii aan idinku sheego ma ahan mid ummadda Soomaaliyeed dan ugu jidho. Qodobada ka soo baxay 17-ka qodob soo ma ahan 17 qodob, 17 qodob, toddoba ka mida naftooda bay kaga hadlayaan, mana oga musuqa iyo xatooyada xoolaha iyo war Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa cid ku eedaynaya xatooyo dadweyne iyo mataqaana musuq kuma eedayn karaan. Axmed Madoobe waa ninkii ugu horreeyey oo arday qarxiyey, arday laayey. Qarxii labaadna wuxuu u dhigay Allahu raxmadee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo shisheeye ka soo daayey, shirqool shisheeye ka soo fikiyey. Ma ninka intaasoo ummada ku baabaa weli wuxuu hogaaminaya xoog ku haystaa meesha. Anugu nimankaa marka hal fariin baan u diray, wax kale u dirmayo. Elyaas Gaboosaa ku xiran oo sanatara meeshaa joogtaane ka soo daaya asaga, wax kale idiin dirmayo. Waxa weeye marka madaxweyne Siciid wuxuu musharax u yahay federaal. Waxaa lagu qaybayn karaa in federaal loo doorto 7da sano oo Puntland hogaaminaya ku qaymeeyey dildilaaca ummadda galay, qaymeeya ummadda bulshada reer Puntland ku yimi, kaashka meesha ka baxay, waxa weeye kala fogeynta iyo kala dhantaalka ummadda Soomaaliyeed. Bal wuxuu leeyahay federaal baan u sharaxana, astaan kastoo federaal leeyahayna waa ka guuraya. War xaggee waxaasoo kale lagu arkay? Madaxweyne waxa weeye isku xishood. Federaal waxa weeye 22-kii waad garanaysaa wixii kaa soo raacay. Haddana anugu waxaan aaminsanahay wixii oo kale inuu kaa soo raacayo. Isimada dhaqanka Puntland waa inay go'aan wada jira gaaraan si aysan noogu dhicin dhibaatadii 22-kii oo kale. Waxa weeye meeshaan waa Puntland. Puntland ummaddu waa u sinaan jir. Hadda furayaasheedii dhammaan taladeedii waxay ku soo aruurtay Siciid. Laga mid hoose iyo mid sare taladeedii waxay ku soo aruurtay Siciid. Mana dhaafsana, kamana shiis kamana shiis. Marka waxa weeye waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guul, waxaan u rajaynayaa wadajir, waxaan u rajaynayaa midnimo. Waxa weeye marka wax dana hadda qodobada soo saaray, qodobadaas Yamaaraad baa soo qoray, Siciidan iyo Axmedow u soo dhiibay. Sheekh Shariifow nin oday ah yaan taageeradaadu hoos u dhicin. Anigu waa aaminsanahay taageerada hoos u dhacayso. Nimanka kale oo meesha kula joogo Xasan Cali Khayre iyo waxa weeye Rooblo iyo adeer horay baa loo soo tijaabiyey nimankaas, waa ku fashilmeen hogaaminta. Marka baaqaasaa nimankaan u dirayaa. Walaalaha waqooyi barana waxaan u dirayaa halkaan, waxaan raaligelin baan halkaan uga dirayaa. Waxaan ka raaligelinayaa hadal ka soo yeeray Senator Faroole, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland, oday Nugaaleed. Waa idinka raaligelinayaa hadalka ka soo yeeray Senator Cabdiraxmaan Faroole 100%. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa maamul aanu nahay walaalo, waa maamul aanu nahay mataano, waa maamul aanu nahay deris. Waxa weeye marka innagaa isu dhan. Hadalkaa falcelin badan baa ka dhalatay, laakiin raaligelin halkaan baan ka siinayaa bulshada Waqooyi Bari qaybaheeda kala duwan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.